Dowladda Itoobiya iyo hay-adaha samafalka ayaa sheegay in cuntada gargaarka ahi dad ku dhow 8 milyan oo abaaruhu saameeyeen ay ka goy doonto dhammaadka bishan Juun ee aynu ku jirro. Sida ay ku warramayso Qaramada Midoobay, ilaa bishii Abril 2.5 milyan ayay sare u kacday tirada guud ee dadka u baahan gargaarka dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya. Hay-addu waxay sheegtay in dadku cuntayaridu ay soo waajahday yihiin guud ahaanba gobolkaasi 13.6 milyan oo qof. Haddaba dhowr xilli oo aanay roobabku di'in gobolkaasi ayaa waxaa keeneen inay abaaro ba'ani halkaasi ka dhacaan. Dalka Etoobiya deegaanada cuntayaridu ba'ani ay ka jirto waxaa ka mid ah Wardheer. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa inooga haya warbixintan.
Haddii aanu roob jirin, halkan nololi ma jirto. Qoysaskan xoololayda ahina waxa ay gabaad u soo galeen cooshadahan yaryar oo ku yaal xero dadka barakacay loogu sameeyey Wardheer oo ah koonfurta bari ee dalka. Waxay ku tiirsan yihiin gargaarka samafalka.
Waxaa weeye abaarihii hore weliganna 3 sano, 4 sano oo ah roob la'aana mabaana arag. Middaa horta way kaga duwaneed oo 4 sano maana arag. Midda kale, middanu dadka oo dhan way saamaysay, ummadda oo dhan, ruux yar iyo ruux weyn, nin xoolo badan iyo nin xoolo yaraaba way saamaysay kulligood.
Dhibaatadani ma ahan mid cusub. Itoobiya waxay dareenka caalamka soo jiidatay 1980-meeyadii markii ay ka dhacday macluul lagu baaba'ay. Maamulku waa uu ka roon yahay sidii waagaasi uu ahaa xagga waxqabadka, laakiin Save the Children ayaa sheegaysa inkastoo dowladdu karaankeeda ay samaynayso in dhibaatadu ay ka tan badan tahay.
Waxaan filayaa inay mas-uuliyad naga saaran tahay oo beesha caalamka ay tahay inay wax ka qabato. Xaaladaha kale ee degdega ah ee caalamka markiiba waa la arkaa, sida Soomaaliya, South Sudan iyo Yeman, laakiin waxaa halkan Itoobiya ka jira waa tiro ballaadhan, in ka badan 8 milyan, kuwaasoo aan waxba haysan.
Itoobiya waxay gargaar ka heshaa dalalka deeqda bixiya iyo hay-adaha samafalka, laakiin kuma filna. Gargaarka cuntada ahna waxaa la filayaa in dalka oo dhan uu ka go'o dhammaadka bishan Juun. Iyadoo ay soo wajahayso dhibaatooyinka kala duwan ee adduunka oo u kala tartamaya gargaarkaasi, ayaa dalalkii samafalka bixinayayna ay ka daaleen, taasoo roob la'aanna ay u raacday. Waxaana hay-adaha samafalku ay ka digayaan xaaladda oo malaayiin ay halis ku jiraan.